الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر.
طيبة مباركة إن شاء الله تعالى. Hadda waxaanu bilaabaynaa oo guda galaynaa muxaadaraadkii mu'tamarka insha Allah. Waxaa ugu horeyn doona oo inoo furi doona mu'tamarka muxaadaraadkiisa fadiilat sheekh, sheekheena Sheekh Maxamed Idriis Axmed. Muxaadarada koobaad ayuu leeyahay maantay, cinwaankeeduna waxa weeye Atacaayush Asilmi fi lgarbi, oo macnaheedu yahay nabad ku wada noolaanshaha wadamada reer galbeedka, dadka degan inay nabad ku wada noolaadaan. Isagaan insha Allahu tacaala uga baxayaa waqtiga oo gaaban aawadeed. Falyatafadal isheekh mashkuuran wamajuura.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. أما بعد، walaalayaal, sidaad maqlayseen walaalkay Guuleed uu sheegay, waxa weeye muxaadaradan u horeysa oo muctamarka 25aad Scandinavia iyo waqooyiga Yurub waa nabad ku wada noolaanshaha, nabad ku wada noolaansho muslimiinta ama wadamada reer galbeedka. Marka waxaan jeclahay insha Allahu tacaala si uu hadalka warka noogu urursanaado qawaacid ama asaasyo, tiirar lagu dhisayo tacaayushka ama wada noolaanshaha islaamka iyo dadka kale ama muslimiinta iyo dadka kale, ummadaha kale ay la nool yihiin, ha noqoto muslimiinta dadka wadamada iyagu ay ku badan yihiin kula nool oo aan muslimka ahayn, yacni dowladaha islaamka iyo wadamada islaamka dad kaleeto iyo ummado kale oo aan la diin ahayn ama la midab ahayn ama la dhaqan ahayn baa kula noolaan karaa, ama ku noolaanshaha muslimiinta wadamo ummado kale uga badan yihiin ama diino kale uga badan yihiin, labada dhinacba wuu soo gelayaa. Markaa wada noolaansho asal ahaan baan rabnaa marka inaan tilmaano si kooban tiirarka ay ku dhisan tahay oo xagga aragtida islaamka marka aynu ka eegno. Waxaan tilmaami doonaa toddoba qodob oo aan ka soo ururiyey, yacni culimmadu qaabka ay uga hadleen wada noolaanshaha iyo asaaskiisa. Waa midda koowaad, islaamku wuxuu u arkaa ama uuna barayaa bani aadamku asalkiisoo dhan inuu hal meel ka yimi, hal aaba ka yimi. Yaa ayuha annaasu, yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida. Marka kitaabkeena qur-aanka weeye, Rabbina subxaana wa tacaala wuxuu la hadlayaa dadka oo dhan. Yaa ayuha annaasu, insaan oo dhan buu hadal ku socdaa, muslimiinta keliya maaha, carabta keliya maaha, orobiyiinta keliya maaha, afrikaan keliya maaha. Yaa ayuha annaas, waxaa qur-aanka ku badan labada cibaaro, yaa ayuha annaas iyo yaa ayuha aladiina aamanu, oo calaa asaasi diinta iyo caqiidada hadalku markaa uu ku kala saarayo. Laakiin markii bani aadamka oo dhan arrin Hadlaysa ay tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamaa yaa ayuha nnaas, oo mu'minkii iyo hayra mu'minkii buu soo gelay, kii Ilaahay rumeeyey, kaan Ilaahay rumeeyey. Shay baa jira kulminaya oo ah innaa khalaqnaakum, yaa ayuha nnaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wa khalaqa minha zawjaha wabatha minhuma rijaala kasiira wa nisa'a wattaquu allaha aladii tasaa'aluuna bihi waalarxaam ina allaha kana calaykum raqiiba. Aayaddaas waxaa la dhihi karaa waxay insaanka oo dhan ka dhigtay hal qoys. Ictibaarka asalkiisa marka loo eego waaba hal qoys, qoys waaxidow. Maxaa dhacay? Hal ruux buu Ilaahay ka asaasay, ruuxaas buu Ilaahay zawjkiisi ka abuuray, kadibna rag iyo dumar badan buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka abuuray. Marka aslu lbashariyati waaxidun, innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa, waa labadaas Aadam waxawa baa Ilaahay subxaana wa tacaala ka abuuray. Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqigaas badan oo uu labadaa ka abuuray wuxuu ka dhigay shucuub iyo qabiilooyin, ummado kala duwan, tribes ya kala duwan, meelo kala duwan adduunkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo dhulkiisa ka degan. Asalka marka islaamka, qofka muslimka ahi horta sidiisaba tacaayushku wuxuu ka bilaabanayaa ama wada noolaanshaha inuu islaamku barayo insaankan oo dhamiba hal qoys inuu yahay oo asalkiisu hal meelkii. Walidaalika waxaad arkaysaan nebiyadii marka ay calayhim assalaam ummadahooda la hadlayaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala usoo diray, waxay ku beerlaxawsanayaan oo kusoo dhoweysanayaan oo ka shinsanayaan inay diinta ka ogolaadaan iyo tawxiidka walaaltinimada asalka ay wadaagaan jinsi ahaan. Wa ilaa Madyana akhaahum Shucayb, wa ilaa Caadi akhaahum Huuda, wa ilaa Thamuuda akhaahum Saalixa, waid qaala Ibraahiimu liabiihi Aazar atattakhidu asnaaman aalihata inii araaka wa qowmaka fii dalaalin mubiin. Marka waxay kula hadlayaan inay dad la mida yihiin, walaalahood ah yihiin, laakiin diintii xaqa ahayd Ilaahay usoo dhiibay oo ay tusayaan. Marka qaacidada koowaad oo annaga markaa muslimiin nahay sideedaba yani wada noolaanshaha uu ka soo baxayo waxa weeye in insaankan dhan oo uuba hal qoys yahay Ilaahay subxaana wa tacala uga dhigay. Midabyadiisa kala duwan iyo afafkiisa kala duwanna waa aayad Ilaahay subxaanahu wa tacaala siday isugu bartaan, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala: wa min aayaatihi khalqu alsamaawaati waalardi waاkhtilaafu alsinatikum wa alwaanikum. Hadda fiiri, asalka abuurkoodu ma kala duwanaa, waa waaxid, laakiin waxaa la kala duway afkooda iyo midabkooda. Ikhtilaafu alsinatikum wa alwaanikum ina fi dalika la aayaatin lilcaalamiin. Midda labaad ama qaacidada labaad waxa weeye oo yani wada noolaanshaha uu ku dhisan yahay islaamka, marka annaga dad muslimiin aan nahay wada noolaanshaha ka hadlayno, waxa weeye diinta islaamka dabeecadeedu waa diin dhammaystiran oo adduunkoo dhan ku socoto wey, ma aha qolo keliya ku socoto. Diinta islaamka annaga aan haysano diin dadka kala saarta maba aha, dadkoo dhan bay ku socotaa, ummadahoo dhan bay ku socotaa. Soomaaligaa iska leh, Maraykankaa iska leh, Swedishkaa iska leh, Afrikaankaa iska leh, cid walbaa leh, Chineskaa iska leh. Maxaa dhacay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala Wuxuu ku leeyahay nebigiisa calayhi salaatu wasalaam oo Qur-aanka manhaajka u degan u yahay oo annaga aan aaminsannahay: wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaas bashiiran wa nadiira walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Kuwa aan aqoon u lahayni oo aan rumaynayni waa kuwa u malaynaya diintaas inay dad gaar iska leeyihin, laakiin asal ahaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leey diintan waxaan u soo diray oo Nebi Maxamed alay slam u soo dirnay kaafatan linnaas, dad oo dhan, uunka oo dhan buu Ilahay soo diray, insigu iyo jinniga weliba ayuu Ilaahay subxana wa tacala soo diray, bashiiran wa nadiira walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Ilaahay subxaana wa tacaala nebigiisa calayhi salaam wuxuu leeyahay, nebigu calayhi sala salaam inuu ku yidhaahdo: yaa ayuha annaasu inii rasuulu llahi ilaykum jamiican, idinkoo dhan ba aniga la iisoo kiin diray. Soo diritaan keliya ma aha, waa diin raxmad ah oo loogu bishaaraynayo uunka oo dhan. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Naxariis weeye. Naxariistaas marka cidna lagama qadin karo. Saas darteed ba diinta Islaamku iyo qofka muslimkaay meel ka reeban iyo xuduud ka reeban sideedaba aanay jirin. Waa diin caalami ah, universal religion, waa diin adduunka oo dhan ku socoto, waa diin raxmad u ah, mercy for all the mankind. Insaanka oo dhan bay waxay u tahay raxmad, mercy. Marka ma raxmaddii baa cid laga celin karaa? Ma cid baa laga qoqobi karaa? Ma cid baa laga reebi karaa? Ma cid baa laga saari karaa? Maya. Marka wada noolaansha la-aantu sideeda Islaamka wayba ka hor imanaysaa. Islaamku waxa weeye uunka oo dhan buu Ilaahay usoo diray. Qofka muslimka ee xambaarsanna uunka oo dhan buu naxariis u yahay oo ku dhex jiraa. Midda saddexaad uu ku dhisan yahay wax wada noolaanshahaas waa qaacidada ah xorriyadda caqiidada. Ruux walbi waxa uu aaminsan yahay ama uu rabo inuu aamino xor buu yahay. Islaamka baa caqiidaya. Marka mabda'a ah xorriyat lictiqaad, ya freedom of faith, laa ikraaha fi ddiini, qad tabayana arushdu min alghay, faman shaa falyu'min waman shaa falyakfur. Oo macnaha ah qofna laguma khasbayo, waa loo sheegayaa, waa la amrayaa, waa loogu yeerayaa, waa la tusayaa, laakiin lama khasbayo. Yo diintiisa watiga ku joogaysa ku joogi, isagaa yowm alqiyaama ka jawaabaya, ma ku khasbi karti. Ilaa wa ilaa Islaamka khasab oo qahran ku qaado qofna lama dhigi karo. Idan Islaamka mabda'iisaaba waxaa ka mida inuu la noolaan karo diimo kala duwan iyo dad kala duwan iyo khalqi kala duwan iyo bashar kala duwan iyo caadaad kala duwan iyo dhaqamo kala duwan. Taasaana dowladdii Islaamka min ladun Nebiga calayhi salaatu wasalaam laga soo bilaabo maalintuu yimi ilaa yowmina hada ay dowladda Islaamku ahayd, hoosteeda waxaa ku noolaa ummado iyo qurumo. Maxaa dhacay? Laa ikraha fi diin, cidna kuma khasbin Islaamku diinta Islaamka inay qaataan ama khasab ku qaataan. Muslimiintu taariikhdooda oo dhan kuma ay khasbin qofna diinta inuu qaato Islaamka khasab ku qaato, wa inamaa waa loogu yeeraya: ayuha annaas aslimuu taslamu, Islaamka qaata aada nabad gasheen, aada ku badbaadeen. Qul laa ilaaha ila Allah kalimatan tunjiika min cadaabi innaar, aad kaga badbaado cadaabtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo Rabbigii ku abuuray rumay. Marka xorriyadda diinta waxaa loogu yimaadaa Islaamka. Ama ummadaha kale diinta xaqa aan haysan waxay dadka ku qahreen oo ku laayeen oo ku dileen ilaa inay diintooda qaataan ama ay noolaan waayaan.
Muslimiintu markii ay ummadaha u tageen kale, Aasiya iyo Oroba iyo Africa intaba, Islaamku u fiday, Jasiira Carabiya uu ka fiday, ummadna laguma khasbin. Ummadihii u tageen qaarna diintoodii bay ku joogeen, qaarna diintii Islaamka ayay qaateen, dawaaciyatan ayay ku qaateen, iyaga oo ogol oo raalli ku ah. Maxaa dhacay? Cidna laguma khasbayo. Marka wada noolaanshaha waxaa keenaya Islaamkaaba qaba wada noolaanshaha oo diimo kala duwan oo dadka diin ah buu Islaamkii ogol yahay. Maxaa dhacay? Laa ikraaha fi ddiin. Midda afraad ay ku dhisan tahay wada noolaanshaha Islaamka xaggiisa waxaa weeye, walaalayaal, alcadlu liljamiic, cadaalad lijamiici albashar, lijamiici annaas. Taasuna waxay keenaysaa in hoostiisa ay ku noolaan karaan ama uu isaguna kula noolaan karo dadka kale, inuu kula noolaan karo. Maxaa dhacay? Cadaalad buu noolaanshiisu ku dhisan yahay. Ilaahi subxana wa tacala wuxuu ley: ina Allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaati ila ahliha waida xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli. Bal hadda u fiirso, waida xakamtum bayna annaas, dadka haddaad dhex xukuntaan, maaha muslimiinta haddaad xukuntaan, maaha haddaad Carabta u xukun qaadaan, maaha haddaad Carabta iyo Cajabta u xukun qaad, maaha, maya. Waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl. Wuxuuna Ilaahay subxaanahu wa tacaala u xarimay dulmi ayanka noociisu ahaa. Nabigeena calayh salatu wasalaam uu Ilaahay nooga warramay: yaa ayuha nnaas inii xaramtu dulma calaa nafsi. Ayuha nnaas, dadoo dhan wa xaramtu dulma calaa nafsi wajacaltuhu baynakum muxaraman, dhexdiinana xaaraan buu ka yahay inaad isdulmisaan oo dulmi lagu dhaqmo. Bal Ilaahay subxana wa tacaala uu sii caddeeyey oo wuxuuna leeyahay: qof diin idinkaga duwan ama cadaawad aada u qabtaan yay idinku bixin inaad u cadaalad fali weydaan. Haddaba fiirso, qof cadaawad idinkala dhexayso oo ama waa kaa diin duwan yahay, ama waa kaa dhaqan duwan yahay, ama waa kaa jinsi duwan yahay, dhalad duwan yahay, kaa af duwan yahay, waxbaa idin dhex marayba, dhibaatooyin baa idin dhex maray ama dulmi baa kaa soo gaaray. Markay cadaalad timaado, Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leey cadaaladda laazima: walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin calaa an laa tacdiluu. Ka digtoonaada buu leeyahay, qole cadaawad aada u qabtaan yay idinku bixin inaad cadaalad fali weydaan oo u garsoori weydaan. Oo macnaa haye, gaalka adiga waa necab tahay, haa sax, waa necab tahay, oo dee haddaad necab tahay, cadaalad markay noqoto ama xaqa uu leeyahay waad siinaysaa, ha noqoto hadalka, ha noqoto xoolaha, ha noqoto waxa kaloo la kala qaybsanayo, dhammaan waa inaad cadaalad fasho, cadaaladda laasimto had iyo jeer. Ya oo walaalkaa iyo mid aan kula diin ahayn hadday isqabtaan oo markhaati aad noqoto, maxaad samayn? Markhaati waxaad ku noqon cadaaladda iyo xaq. Hadduu ka garda oo walaalkaa adiga kula dhashay weeye oo kula diin ah, gaalkaas hadduu ka gardaran yahay, waa inaad tidhaahdaa isagaa gardaraa. Cadaaladda sidaas. Taas waxay keenaysaa marka inaan la noola, inuu muslimkii la noolaan karo ummado kale iyo dad kale oo dhan. Maxaa dhacay? Cadaalad buu ku dhaqmaya meel kastoo uu joogo, walaalkiis iyo mid ka fog isagaba. Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqisti shuhadaaa lilahi walow calaa anfusikum aw lwaalidayn walaqrabiin. Arrinka shanaad ama tiirka shanaad waxaa weeye atawaasun. Atawaasun, miisaan waay. Oo hadda marka laga hadlo masalan tacaayushka ama wada noolaanshaha, dadka qaar bay la tahay inay diintoodii ka tanaasulaanoo diimaha kale iyo dhaqamada kale waxa uu aaminsan yahay uu ku biiro. Ma aha sax, taasu ma aha, ma aaminsana Islaam. Islaamku wuxuu aaminsan yahay tawaasun, miisaan. Waa diin furan, dadkoo dhan u furan, Infitaax leh, openness. We are open to everybody, every culture, cid walba, all people, dadka oo dhan buu u furan yahay, laakiin qawaaciddiisa iyo ususka caqiidadiisana ma ka tanaasulo, oo ah iyo aliimaan billah walcamal asaalix. Ilaahay waajibaadka uu faray oo uu aaminsan yahay diin ahaan iyo caqiide ahaan, cidna ugama tanaasulo. Ya waxa kaleeto oo dhaqanka ah, macaamilka ahna kuu furan yahay. Bal hadda u fiirso, ya qul yaa ahla alkitaab, halkii ahlu kitaabku ku leeyahay, tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum. War meel aan isku nimaadno cad, ahlu kitaab, oo maxay tahay? Anlaa nacbuda ila Allah walaa nushrika bihi shaya walaa yatakida bacduna bacdan arbaaban min duuni illah. Halkaas isugu imaadeen inaan cid kalena la caabudin, annagana qaarkeen qaarka kaleeto ilaahya ka dhigan, ee aan Rabbi keliya caabudno. Waana sidii idinkana laydin faray kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala uu kusoo dejiyey nebiyadii hore uu faray, oo ay sheeganayaan ahlu kitaabku inay haystaan, oo ah Towraat iyo Injiil. Saasa iyadana ku timid. Hadday diidaan, fain tawallow faquluu ishhaduu bianna muslimuun. Annagu islaamkayga waan ku dheganahay, waan ka tanaasulay xaqii tawxiidkii baan ku dheganahay oo Nebi Ciise aaminsanaa, oo Nebi Muuse aaminsanaa calayhim asalaam, oo Nebi Ibraahim aaminsanaa oo la yimid, oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu la yimid. Faquluu ishhaduu bianna muslimuun. Tawaasunkaas marka waa ina udhexaysaa, oo mana aha inaad xariggana sii daysato oo diintaadii ka tanaasusho, macnaheedu wada noolaasho maaha. Inaad qoqobnaato oo ummadda iyo adduunka o dhan aad ka xirxiran tahay oo kaanakaa jaziiro keliya aad keliya ku nooshahay, island u gaarana maaha meel sharciga. Qodobka lixaad waxa weeye, wuxuu Islaamku baneeyey la dhaqanka bani aadamka oo dhan, macaamilka tijaariga, hadduu noqdo macaamil ijtimaaci oo social, iyo hadduu yahay macaamil tijaari, commercial, iyo hadduu yahay macaamil siyaasi ah, political. Inta waa bannaan tahay. Dadka muslimiinta way la dhaqmayaan. Adduunka o dhan buu qofka muslimkaa la dhaqmaya, meel kastuu joogo waa la dhaqmay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaar buu noo baneeyey ka guursigooda, qaar buu noo baneeyey ganacsigooda, cid kastay tahay, diin kastay tahay, dal kastay tahay. Ka hadda China wax ka soo gataa, Jarmal bay wax ka soo gataa, meelo kale wax ka soo gataa dadka muslimiinta, meel kama xir waa la kala bedeshaa badaacooyinka adduunka, dhaqaalaha. Marka maxaa dhacay? Qofka mucaamilka waa ku furaya. Alyawma uxila lakum alayibaat وطعام الذين أوتوا الكتاب حل لكم وطعامكم حل لهم والمحصنات من المؤمنات والمحصنات من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم إذا آتيتموهن أجورهن محصنين غير مسافحين ولا متخذي أخدان. Ka ahlu kitaabka oo dadka kutub ku abtirsada ah oo yahuud iyo nasaara ayuu yidhi Ilaahay tacaamkooda, yani gawracoodii intay gowracaan waa idin banaayay, idinkana kiina waa banaayay, dumarkoodana waa idin banaayay inaad guursataan, sida gabdhaha mu'minaadka idinku banaan yihiin, dumarkoodana hadday muxsanaad iyo dhowrsan yihiin iyagana waad guursan kartaan. De guurka iyo musaaharaduna waa meesha ugu weyn oo xiriir bani aadam dhex mara ya buu Ilaahay subxana wa tacaala. Xaggii siyaasadda Ilahi subxana wa tacala wuxuu leey: wain janaxuu lisalmi fajnax laha watawakal cala Allah waima takhaafana min qowmin khiyaanatan fanbid ilayhim cala sawa ina Allaha laa yuxibu alkhaa'iniin ila cala qowmin baynakum wa baynahum miithaaq fama istaqaamuu lakum fastaqiimuu lahum ina Allaha yuxibu lmuttaqiin. Wixii heshiisyo iyo treaties idin dhex mara idinka iyo dad kale, macnaha muslimiintii iyo ummado kale bay dhex maraysa, heshiisyaa dhex maray, treaties baa dhex maray, agreements baa dhex maray, contracts baa dhex maray, ama shaqo ha noqo, ama siyaasad ha noqo, ama commercial ha noqo, ama political ha noqo, way dhex mari kartaa. Macnaa macaamil buu Islaamkii qarirayaa oo dejinayaa Isagii qofkii muslimkaa iyo bani aadamka kale ka dhexeeya, walow uu ka diin duwan yahay, walow uu ka dhaqan duwan yahay, walow uu ka jinsi duwan yahay, ka loon duwan yahay, ka luq af duwan yahay, ma ictibaar ma laha, saan hore usoo sheegay. Idan Islaamku tacaamul ijtimaaci oo social. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyay: "Maa zaala Jibriilu yuusiinii biljaar xataa danantu annahu sayuwarisuhu." Jibriil wuxuu igala dardaarmayay deriska. Deriskaas muxuu yahay? Neighborka. Neighborkaas waa kuma? Who is that neighbor uu nabiga calayhi salaam leeyahay "Maa zaala Jibriilu yuusiinii biljaar xataa danantu annahu sayuwarisuhu"? Ya, is he only the Muslim neighbor keliya miya? Maya, waa darajaad. Haddii uu yahay muslim oo yahay qaraabo oo yahay deris, saddex xaq buu leeyahay. Xuquuqdiisii ubaa ziyaaday derisnimada, gradekiisi baa ziyaaday, because he is relative and he is Muslim and he is neighbor, waana deris. Saddex xaq buu marka yeelanaya: xaqi islaamka, xaqi qaraabada, xaqii. Hadduu yahay muslim keliya, aan relative ahayn, qaraabo ahayn, laba xaq buu yeelanaya: xaqi islaamka, walaaltinimada islaamka oo diinta oo faithka iimaankaa ku walaalowdeen, iyo xaqii derisnimada. Hadduu yahay deris aan muslimba ahayn, qaraabana ahayn, kulana diin ahayn, wuxuu yeelanayaa xaqii deriska. Still xaq buu leeyahay. Waa doonaha, diintu doona ha haysto, wuxuu doona ha haysto, xaquu islaamku siiyey wada nolosha. Marka xaqa uu siiyey, maa zaala Jibriilu yuusiinii biljaari xataa danantu annahu sayuwarisuhu, inuuba dhaxalkayga wax ka siinaayo ilaa aan ka baqa. Leeyahay deriska, deriska ogow, deriskaaga ogow, deriskaaga ogow, deriskaaga ka warhay, deriskaaga laha ayaa waxaan malay ku lahaa in maaragtay uba deriskii dhaxalka unana dhaxalkaaga wax ku leeyahay. Haddaba wuxuuna noqon karaa waxaan kula diinahayn ayuu noqon karaa. Marka macaamilka ka sarreeya ma jiro iyo wada noolaansho ka sarreeya kaas ma jiro oo islaamku walaaliya. Haddii dadka muslimiinta ay ku dhaqmi lahaayeen taas keliyana, waddamada galbeedka waxaan u malaynaa qof ku hari lahaa oon islaam ahayn ma jiro ku hari lahayn. Laakiin dadka muslimiinta ay kuma dhaqmaan badana xaqa darisnimada. Qof walba oo inaga hadda inaga mid ah ka guryaha deris baa kugu nool, warmakaas muxuu ku nool yahay, muxuu ku jiraa, ma deemaysan yahay, ma deemaysna, maxaa dhibaa, ma jiran yahay, ma jirana, ma dhibaataysan yahay, ma dhibaataysna, xaalkiisu see yahay, sidee xaalkiisu ahayn, xaal ma gaajaysnaa mise ma ya dhib miyuu kaa sheeganaya mise dhibkaama sheeganaayo? We don't know. Waxaan ognahay ma dad badan baana jira oo kusoo islaamka ku jeclaaday keliya dad muslimiin ah oo wanaagsan oo derisnimadii si fiican u hirgeliyay oo sida diintooda way amrayso. Ha, diintan baan soo sheegnay waa diin ummadaha iyo adduunka o dhan u timi, laakiin dadka muslimiinta ah waa shay taani. Islaamkii in badani kuma dhaqmayaan, mana aynu maaragta qaadanayno wanaagiisa. Qodobka toddobaad u dambeeya waxa waaye alwafaau bilcuquudi walcuhuudi wa taxriimi algadri walkhiyaanati walictidaa. Islaamku wuxuu amraya oo wada noolaanshahaba asaas u ah in la oofiyo ballamaha, heshiisyada. Ya cid allaale ciddaa la gasho, cidday doonto ha noqotay, ballamaha, heshiisyada, ya wuxuu xarimay oo xaaraan maqtaca ka dhigay ballanfuryada iyo gardarrada, xadgudubka. Ya ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquudi wa awfuu bicahdi illahi idaa caahadtum waalmuufuuna bicahdihim idaa caahaduu waladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun. Wax muslim gaar ku ah miyaad aayadaha ku aragtaa? Wax muslim gaar ku ah miyaad ujeeda ka dareemaysaa? Maya, kuma jirto. Awfuu bilcuquud, Wixii heshiis iyo badan oofiya. Wa awfuu bicahdi illahi idaa caahadtum waalmuufuuna bicahdihim idaa caahaduu. Haddayba ballan galaan, ballanta way oofiyaan. Cid allaale ciday la galaan ictibaar ma leha. Waa gaal, waa nasaara, waa yahuudi, waa majuusi, waa mushrik, waa wuxuu doona ha ahaado, ballanba haddaa wada gasheen, ballankaa oofi buu ku leeyahay Islaamka. Gaal buu ahaa iyo waa la khiyaami karaa iyo xoolihiisa waa la cuni karaa iyo ballamadiisa isaga waxba kama jiraan ya dabamarinaya. Maalin walba su'aalaa lagu weydiinaya. Ya de waxay ballantii waagiga igu soo qaaday gaaladu, tigidhaa bixinaysaa iyo kanaad bixinaysaa, dhowna waxaa leeyahay waxaas miyaa laygu leeyahay? Ama waxaad u malaynaysaa adiga wixii dad aad la gashay oo heshiis aad la gashay in calaashaan diintiisa kaa duwan inay xalaal kuu tahay inaad ka baxdo? Ya maalin kasta waxaa layna weydiinayaa separateka, separateka, separateka. Su'aalaha ugu badan oo hadhow culimada u imaan doontana waa arki doontaa. Ani ninkayga waa kala noolnahay, xagga gaalada iskuma qornin, xagga islaamka isku qorannahay. Ma yaqaana islaamku waxaas. Hal waa isku qorantii. Xaaskaagi ma tahay? Haa, sharciga sharcan, khalaas, miyaa ku kala bisantiin? Xagga islaamka waa isku qorannahay, xagga kaleetana iskuma qornin. Bimacnaa waxa weeye xaggaas waxaan ku kala nahay separate, kala baxsanaan, xoogaa khiyaar lacag, xoogaa lacagaa lagu helaa masalan, waxyaalaha saasaa lagu qaataa leeyahay. Ama masalan waxaan qarinayaa incomekayga iyo lacagta isoo gasha. Sheekhow, dowladda xoogaa meelaan ka qaataa, marka shaqadaana uma sheego. Haddaan shaqadaan sheego waxaa laga goosanayaa xoogaada masalan lacagta ah oo lay siiyo oo kaalmada ah. Marka ma ka qarin karaa buu ku weydiinaa, ma ka qarin karaa shaqadaas? Ma ka qarin karaa lacagtaas? Ma ka qarin karaa? Sida ku qarin. Awfu bilcuquud uu Ilahay ku leeyahay, walmuufuuna bicahdihim idaa caahaduu Ilahay ku leeyahay. Ya wa aklihim amwaal annaasi bilbaatili uu Ilaahay ku leeyahay. Dadku waxooda maarata baatil inaa ku cunto ama been been inaa ku cunto ma soconayso. Marka asaas noolaanshaha Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu amray dadka inaad kula dhaqanto ammaan, inaad kula dhaqanto toosnaan, inaad kula dhaqanto ballamahaad oofiso, heshiisyadaad oofiso. Ya haddii aadan oofin karin, marka hore ha gelin. Ha marka hore ha gelin, banaankaa joogta. Laakiin keen waraaqaha, keen waraaqaha, wax walba waa saxiix. Waraaqahaagay ku taallaa, fiisadaaday ku taallaa, iqaamadaaday ku taallaa, baasaboorkaagay ku taallaa, waraaqaha lagaa saxiixayay ku taallaa inaad shuruucda waddanka ilaaliso, inaad nidaamka u hoggaansato, inaad maaragtay waxaas iyo waxaas soo sheegto, incomekaaga iyo waxaas inaad maaragtay caddayso. Waxaas oo dhamme ma adaa galay, heshii aad adiga gashay waay. Haddaad ka baxdo, khaa'in baad noqonaysa. Ilaahayna khaa'iniinta ma jecla, ciduu doona ha noqdo. In Allaha laa yuxibu alkhaa'iniin, in Allaha laa yahdi kayda alkhaa'iniin. Waxaanuuna ma siiyo Ilaahay subxaana wa tacaala. Walidaalika walaalayaal, waxyaalo badan oo hadda ummadda Soomaaliyeed waa qadiyad laga yaabo dee inay ka baxsan tahay arrinkan ka hadlaynay, laakiin la xiriirta dhibaatooyin badan oo ina soo gaaraya. Asaas waxa u ah xaaraanta. Xaaraantaas la cunayo, separateka la cunayo, xoolaha xaaraanta ah oo dowladda laga qaadanayo, isdabamarinta iyo beenta ilmaha lagu noolaynayo oo la siinayo, la quudinayo, ya meelaha maaragtay hooseeya oo maaragtay si loo raadinayo guri jaban iyo xoolo jaban iyo waxyaalo maaragtay dowladda ku siiso. Dad waxaan garanaynaa hadda masalan Maraykanka iyo Yurubta iyo kolley waa isku mid aan filayaa sistemyadooda. Yacni dowladdu haddii dakhligaagu ama incomekaagu meel mucayana uu gaaro, Xaq uma lihid in lagu siiyo guriga kiradiisa lagaa bixiyo. Oo saas waa Maraykanka masalan, iyo dowlada Yurubtan waa lamid ah. Macnaa waxa weeye, haddii mushaharkaaga ama incomekaaga, waadba shaqaysaa, incomekaagu hadduu gaaro level mucayan, uma baahnid in lagu taageero. Marka kuwo kaloo baahan baa jira oo badan oo la siinayo oo actually u baahan. Saas darteed adiga ma lagaa bixinayo hadduu incomekaagu intaa gaaro. Hadduu intaa ka yar yahay, waa lagu kabayaa. Haddii uu intaa kasii yar yahay oo aadan balahaynna, waa lagaa wada bixinaya. Waxaa jira marka dadkii Soomaalida ahaa, bal fiiri hadda, oo aan garanaynaa meelaha low income-ka ah oo Maraykanka ah oo guryaha rakhiiska loogu talagalay dadka ceyrta ah ama aan waxba haysan ama aan shaqaysan. Qof ganacsi leh baa wuxuu ku jiraa guriga $20 bishii u bixinaya, ya incomekiisana uu qarinaya. Waxayna la tahay raganimo iyo geesinimo inuu sameeyey. Isaga iyo islaantiisuba waxay leeyihiin inay maaragtay dadaal badan ay sameeyeen oo raganimo raganimo dhaaftay. Maxaa dhacay? Dee guri dowladeed baan deganahay oo lacagta laiga wada bixiyo kirada, $20 baan bishii bixiya, ganacsina waa leeyahay. Qof ganacsina looguma talagelin meesha. Marka qofkan muslimkaahi wuxuu u malaynayaa ballantan uu khiyaamayo keliya inay arrintu ku kooban tahay. Ma u malaynayo in Ilaahay kor ka xisaabinayo isaga, muslimnimo lagula dhaqmaayo oo Ilaahay ku xisaabinayo ammaanada iyo ballamaha Ilaahay ku xisaabinayo, oo cudur naftiisa gala, ilmihiisa gala, xumaan ilmihiisi gasha, dayacaad ilmihiisi ku yimaada, isaga iyo islaantiisi ama islaantii iyo ninkeeda oo isdirira, furrin yimaada, dhibaato timaada, qoyskii oo dhan oo huf iyo halan jiri noqda, oo col gala, col baa gala, col oo colka galay muxuu yahay? Dagaal Ilaahay baa galay. Sow ribada haddii la cuno, fa'danuu bixarbin min Allahi wa rasuulihi. Ma de ha arrin kasta oo xaaraan oo aad gasho waa dagaal Ilaahay. Waxaad caddaysatay dagaal. Marka dagaal Ilaahay xaggiisa kaaga ogan. Marka col baa ku galay, guriga col baa galay, carruurtii luntay, daroogaa gashay, xabsiyaa galay, dhibaataa gashay, reerka kale teg, reer kale aad. Ruuxana dee waxay ka imanaysaa xaaraanta la cunaa. Qofka ma oga inay kaga imaanayso ballanfuryadan iyo khiyaanadan inay kaga imaanayso, ma oga akhlaaq xuma inay ka imaanayso, ma oga. Marka waxaas waa inay dadka muslimiinta ah, qaar ahaan Soomaalideena, waa inaan ka waantowno waxaas, waa inaan ka waantowno. Oo masalan hadda low income bay dhahaan Maraykanka, halkaan ma garanayo luqadda Swedishka iyo waxaa lagu yidhaahdee low income, dadka dakhligooda ama waxa soo galaa uu yar yahay. Xaafado loogu talagalay baa jira, soo maha? Xaafadaha dadka madowga, dadka maarata hooseeya, dadka levelka hooseeya, daroogadii baa ku badan, crimekii baa ku badan, dilkii baa ku badan, balaayadii baa ku badan, dhibaatooyinkii baa ku badan. Ilmahaagii meeshaas aad la doontay si aad $50 u bixiso kiraa oo aad ka carartay guri $1000 inaad iska bixiso adoo iska bixin karaa, ya ayaa ilmahaagii ku dhex ababaya, carruurta daroogadiisa ku dhex koraya, kuwa dambiyada gelaya oo isdilaya, ku gangs ku dhex koraya, gangsu noqonaa. Marka berrito xisaabaadkii wax dilaya buu noqonayaa iyo kooxihii dagaalamayay. Marka walaalayaal, waxaasoo dhan waxaa keenaya ballan furyada iyo kontaraagyada qofku ka baxayo. Ilaahay baa quudku siiya, risqaaga Ilaahay baa qoray. Ha wanaagsan inaad shaqaysato oo dadka Soomaalida dad shaqaystaan. Haddaad shaqaysatana ha doonin oo ha ku hoos noqonin waxaan yaryar ee loogu talagalay dadka masaakiinta iyo dadka fuqarada iyo dadka danleyda ah, ya ee loogu talagalay. Ya nin Soomaaliya oo maalin dhaweyd aan xoogaa waraystay baa wuxuu igu yidhi, waddanka markaan imid Maraykanka, markii aanu ka soo baxaynay Africa, bay waxay yidhahdeen orientation waa la sameeyaa dadka, waa la waddanka markaad tagtaan xagga ma shaqaysanaysaan baa la yidhi, ma shaqaysanaysaan, so waxaad noqonaysaan dad uun kaalmooyinka qaatay iyo cayrta. Marka war maxay leeyihiin baan ugu yidhi, Ingiriiska ma aqaanin. Waxay leeyihiin waddanka haddaad tagtaan ma shaqaysanaysaan, Gacanta taaga, labadaan taagaya, maaha mid keliya ma taagay, labadaan taagaya. Meel shaqooyinka geey anaa iibsa. Markaa waddanka markuu yimi, laba shirti uu shaqayn jiray, laba meelood buu ka shaqayn jiray. Maalin dambaan waxaan arkay, buu yidhi, islaantii waxay soo qaadatay wax la yidhaahdo Section 8. Section 8 Maraykanka waxa weeye guriga dowladdu kaa bixinayso ya. Section 8 aa la dhahaa Maraykanka, ma aqaan halkan wax lagu yidhaha. Guriga markaan imi maalinta waxaa haye, markaasay leedahay, "Makubra bishaaro, hee, Section 8 baan soo helay." Section 8 waxa waaye odaga ha iska shaqaysto, shaqadiisa meelaha wixiisa ha qarsado, ya gurigaana bilaash ku deganaanaya, meeshuu doonu ka degayaa waddanka, dowladdaa bixinaysa, shubaysa lacag. Waxaa loogu talagalay dadka faqiirka aan iska bixin karin, dadka retired-ka, dadka odayaasha, dadka yani maaragtay xanuunsan waxaas. Masaasaa baan igu yidhi, haa, warqaddii Section 8-kaa ka jeexjeexay, waan jeexjeexay, qashin baan ku tuuray. Section 8 ma jiraan ku yidhi. Anigana waa shaqaystaa, alxamdulilah, carruurtayda biilkooda anaa ku filan. Adi haddaad rabto, waxaad leedahay waa shaqaynaya, reerkaygii baan rabaa inaan wax u diro, mar soo shaqayso, waan ku fasaxay. Gurigan iyo reerkan iyo biilkiisa aniga mas-uulka ah. Islaantii arrinkii waa isku dirirnay, way duday oo dhowr bilood guriga ka maqnayd. Yeelkadaada, yeelkadaada, adigay kuu taalla. Meeshaan reerkan iyo biilkooda anigu Ilaahay isaaray, anana ka mas-uula, waan u shaqeeya habeen iyo maalin. Waxaa la siiyaa oo halkaas dadka masaakiinta ah iyo loogu talagala food stamps wax la yidhaha. Halkaana inay ka jirtaan u malaynaya food stamps. Yani gurigii kirada ah maadaama laga bixinaayo qofkaas yani iska dayacan oo miskiinka ah oo tabaalaysan, raashinkiina dowladdu way siinaysaa, waxay siinaysaa kaar yar baa waxaa loogu shubaya lacagtaa loogu shubayaa bishiiba, ya lacag intaasaa loogu soo shubaya, dowladdaa usoo shubaysa. Wuxuu ku iibsan karaa raashinka, maxaa rooti, maxaa caano, maxaa ukun, maxaa heer, maxaa waxaas kusoo iibsanaya, supermarketka tago, soo gadan karaa. Ya dhowr boqol, 700, 800 oo waxaa loogu shubayaa hadday badan yihiin carruurtii iyo reerkii iyo loogu soo shubi jiray. Jooji baan ugu yidhi, kana kaarkan ma jiro wax loo soo shubaya, anaa reer carruurtaan supermarketkan tago, alaabta kusoo gadaa, carruurtayda caanahooda iyo waxaa laga soo gadaa, ma mushkila, dhib malaha. Yeelko war see wax ku danle mawaalanta ma waa. Calaa kulli xaal, waxaan idinka wadaa ninkaas diiday, Soomaaliga ahaa diiday, maanta isla magaaladaas uu xamaal ka bilaabay. Wuxuu dhiqi jiray xafiisyada, markii laga baxo ayuu dhiqi jiray. Markii dambe wuxuu noqday supervisor suuq dhan ayuu wuxuu noqday, dadka ka shaqeeyay shaqaalihiis oo dhan inuu isagu ka madax noqdo. Maalintiina uu ku 4 saac, 5 saac buu seexan jiray, 24 hours. Maanta hanti iyo guryo iyo makhaayadahu ku leeyahay isla magaaladaas. Kii cayrta qaadanayana meeshiisii cayrtii uu taagay, gacana hoos u taagay. Nabiga calayhi salatu wasalaam, alyad alculyaa khayru min alyad suflaa, khayru min alyad suflaa. Soomaaliyay, waxaan idinka digayaa, cayrta ha ku baabi'inina, kaalmada dowladda ha ku baabi'inina, hana isku hadlaynina. Kii ka maarmi karona ka maarma sida ugu degdeg badan, kii dani ku qabatana intii daruuradaas danta ku qabato ha ka qaato oo yuu sii balbalaasa. Haddii kale dhibaatooyin badan bay bulshadeena u geysanaysaa oo aada iyo aada u fara badan, aada iyo aada u fara badan. Taasna waa daaranka. Marka toddobadaas arrin oo ay ku dhisan tahay waxaa soo raaca, walaalayaal, dhowr qodob oo kaleeto inaan ku daro wada noolaanshaha. Waa midda koowaade, innaga diinteenna yacni waa diin open oo furan, ma ka xirna. Ee Yuhuud oo kaleeto hadda dacwo ma faafiyaan. Maxaa dacwo u xiran tahay? Waxay yidhahdaan inagu bay noo xiran tahay, cid kale ma rabno. Islaamku basharka oo dhan buu la hadlayaa, ha kala duwanaadaan, si uu uga xoreeyo cid aan Ilaahay ahayn in ilaah in addoon loo noqdo, cid aan Ilaahay ahayn in addoon loo noqdo. Bani aadamku haddii kale addoonsi kale u gelaya.
Addoonsi kaluu gelaya ama bani aadam kaluu addoon u noqonaya oo xarig ku haysanaya. Hadda ribada waxa lagugu diidayo mataqaana? Ribada maxaa lagugu diidaya? Sax, waa muxaram, laakiin waxa loo diidayo xikmadaha waxaa ka mid ah addoon baad noqonaysa, waa lagu addoonsanaya. Gaariga waa lagugu leeyahay, telefoonka waa lagugu leeyahay, guriga waa lagugu leeyahay, bahalka gaaska wax ku karsanayso waa lagugu leeyahay. Maxaa ku haray? Waxaasunbaad bixisaa iyo kiradooda iyo alaabtooda iyo ribadooda. Addoon la leeyahay hata yaa kule? Shirkadaha waaweyn baa kule. Islaamku wuxuu rabaa inuu kaa xoreeyo. Marka ha qaadan dayn buu ku yidhi. Aslan inaad u baahato oo dab ay ku geliso maahina, ha qaadan dayn sideedaba. Bal Nabigu alay slam qofkii dayn qaba ma ku tukan jirin. Maxaa dhacay? Culayskeeda lama rabo. Waxaa la rabaa inaad shaqaysato oo iskaafiso oo aadan cidna wax weydiisan. Hadduu Islaamku ku xoreynaya, siduu caqiide ahaan kuu xoreynayo ayuu wuxuu rabaa dhaqaale ahaan inuu ku xoreeyo Islaamka. Midda labaad, muslimiintu ama Islaamku dadka oo dhan buu la noolaan karaa. Waa diin saa u timi. Annaga dadka o dhan aan la noolaan karnaa, Swedish aan la noolaan karnaa, Norwegian la noolaan karnaa, Chinese aan la noolaan karnaa, Islaam aan la noolaan karnaa, Kristaan aan la noolaan karnaa, Yuhuud aan la noolaan karnaa, cid kastaa la noolaan karnaa, ya calaa asaas diin wal ashkaal wal ajnaas. Midda saddexaad, muslimiintu diintooda ayay ku dhaqmayaan aynamaa kaanuu, cidna ma ku xadgudbaan, laa yactaduun, in Allaha laa yuxibu lmuctadiin. Midda afraad, muslimiintu duruuf kasta iyo meel kasta way la dhaqmi karaan. Maxaa dhacay? Horta waxaa la yidhi dhulkoo dhan masaajid ku yahay, dhulkoo dhan masaajid ku leh. Jucilat liya alardu masjidan wa tahuuran. Adduunka xagee ka xiran marka qofka muslimka? Meel ka xiran ma jirto. Meel kasta uu joogo uu ku dhaqmi karaa, diintiisina uu ku ogan karaa. Ya bal hadda u fiirso: waalardu kullaha lahu masjidan wa tahuuran waalmaau waturaabu litatahurihi. 10 sano xataa haddaanu biyo helin, ciid uu ku gabagabaysanaya. Wayatlubu alcilma aynamaa kaana. Ya اطلب العلم min almahdi ila laxdi. Cid allaale ciddii cilmi naafica haysan uga qaadanaya, ma Chinese ba, ma Swedish ba, ma Maraykan ba, ma cid kala, ma Carab ba, ma Cajam ba, laa yubaali, uma kama xadidna, kama xirna. Saasuu dadka o dhan ula noolaanaya. Marka wayatacaayashu maca jamiic innaas, ya wayaxtarimu alculamaa wayarxamu annaas. Arrinka u dambeeya waxaa weeye yatacaamal maca kuli annaas biakhlaaqin xasana. Adduunka oo dhan iyo dadka oo dhan wuxuu kula dhaqmayaa khuluq wanaagsan, akhlaaq wanaagsan. Dardaaranadii Nabiga alay sla slam, wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Asxaabtiisa markuu la dardaarmayo meel aadaya ama dhul gaalo iyo dad muslimiina meel aanay deganayn ay aadayaan, wuxuu odhanayaa: khaaliq innaasa bikhuluqin xasan, dadka akhlaaq wanaagsan kula dhaqan, macnaa ammaano iyo raxmad iyo ballan oofin iyo maaragtay daris wanaag iyo ixtiraam iyo hadal wanaagsan iyo hadal fiican kula dhaqan dadka aynamaa kunta. Ittaqi illah xayثumaa kunta waatbic sayi'ata alxasanata tamxuha wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Wuxuu kula dhaqmaya cala asaas alraxma walmucaamala walakhlaaq walwafaa. Wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan waquluu linnaasi xusna. Saas darteed dadkao dhan iyo adduunka o dhan buu kula noolaanayaa, saasuuna ula dhaqmi karaa, ulana noolaan karaa. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa inuu tawfiiqina waafajiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala iimaanka iyo islaamka iyo camalka saalixa Ilahay subxana wataala nagu sugo. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.